Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudanaad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska iyo kilibkan aynu ku eegayno afar haddii aad ku badisa ibni aadanku ay qalad u fahmaan, isla markaa milkaha iyo sharafta aad leedahay ay ku hoos mariyaan ama ay kaa daadejiyaan. Afartan haddii aad ku sifowdo oo si xaddhaafa aad ugu sifowdo, waxaad kala kulmi kartaa, waa laga yaabaa adigu inaad qaabkaad u leedahay ama qaabka aad u samaynaysaa ay tahay si daacadnimo iyo mukhlisnimo iyo caloolfayow ay ku jirto, laakiin dadku inta badan misunderstanding ayay u qaataan oo way qalad fahmaan. Sidaa laajigeed inaad aada iskaga ilaaliso oo taxadaraadkeeda aada yeelato oo in macquula aad ka siisaa waa muhim. Dadku inta badan isku fikir maaha oo isku aragti maaha oo isku diirad maaha. Taasi waxay abuuraysaa dadka qaar ka mida, dadku oo dhan ma wada odhan karno, laakiin qaar ka mid inay qalad fahmaan ficiladan iyo facaayilkan aad doonayso ama inaad bulshada ku dhex samayso ama adigaba dabeecadaada. Sidaa laajigeed waa inaad xasuusnaataa waxyaabo aslan baysahaan laga yaabo inay wanaagsan yihiin ama qofka samaynayaaba inuu yahay qof fiican, haddana in la qalad fahmi karo ay arrintan ay dhici karto. Aynu ku soo dhowaano oo isdul taagno qodobka koowaad, waa ammaanta saayidka. Ammaanta nooceeda saayidkaahi waxa uu abuuraa dadku inay shaki ku abuurto, inay milkihii iyo qiimihii ay lahaayeen ay ku baalmariyaan. Qofka ibni aadankaa si saayida looma ammaano. Ammaantani waxaa laga yaabaa qofka inay kuba abuurto kibir, inay kuba abuurto inuu qab iyo isla weyni iyo santaag iyo xumaan inay u horseedo. Qofka keliya wanaaggiisa ayaa la sheegaa, la xusaa, waxa uu kaaga toosan yahayna waa la sheegaa, qiimihiisana waa la sheegaa, oo sharaftiisa daaha iyo daboolka lama saaro. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa excessive praise, ammaanta nooceeda saayidkaa baynu ka hadlaynaa. Qofka way lumisaa dadka weliba inkastay ku kala duwan yihiin dadka maangaabka ahi ama markaas qofku noocu doonaba ha ahaado, xataa madaxda ha noqoto, ammaantoodu qofka waxa uu qabtay waad mahadsan tahay iyo duco iyo wanaaggiisa inaad sheegto waa mid muhima. Ammaanta xadaafka ahi adiga ayaanay kuu fiicnayn qiyamkaaga iyo qofnimadaada, waana laga yaaba qofkaasi inuu kuu kibro. Qodobka labaad waa jacaylka saayidka. Jacaylka noociisa saayidkaahi isna waa sidoo kale, waxay isbaraajayaan ammaanta saayidka. Qofka aada loo jeclaadaa ama xadka laga saaraa waxaa laga yaabaa inuu ka gudbo ibni aadannimada, inuu garan waayo qofka jecel ee markaa qiimihiisa iyo wanaaggiisaba uu garan waayo oo uu ugu abaalgudo waxaan wanaagsanayn. Qofka inaad aada u jeclaataa isna uma fiicno. Waxaa laga yaabaa inaanu qofku caqligiisu jacaylkan faraha badan ba aanu qaadi karayn, oo kibro oo santaag oo istiraahdo qofkani adiga la'aanta adduunyadaba kuma noolaanayo oo mama jiri karayo, ma joogi karayo. Taasina ay ku abuurko inuu xadka ka baxo oo waxyaaba ibni aadamnimada ka baxsan uu sameeyo. Adna kuma wanaagsanoo qofka aad aadka u jeclaataa wuu kaa tegi karaa, wuu kaa dhiman karaa, waanu ku nici karaa. Taasina waxaa laga yaabaa psychological damage dhinaca maskaxda inay kaaga abuurto oo mushkilada ay kugu abuurto. Sidaa laajigeed waxaad aada iskaga ilaalisaa inaad arrinta noocaasi aad ku sifowdo. Jacaylada inta badan indhala-aanta ee laablakaca ee degdega iyo fudaydka faraha badani ay ku jiraan waxay qofka ku halaagaan inay isna dhaawac soo gaadho, qofka kalena dhaawac gaadho isaga qudhiisa. Dhaawaca qofka kala gaadhayaa waa inuu anshaxiyaadkii, akhlaaqiyaadkii, ibni aadamnimadii iyo markaas xurmadii qofkaba uu dhaafo oo kibir ka qaado, santaag ka qaado, oo curfi ka qaado, xumaan ka qaado, mashkilad ka qaado. Arrintaas Inaad dhugteeda u yeelataa waa mid muhima. Waa inaad ahaataa qof moderate oo xaaladda mutawasidkaa ku nool iyo dhexdhexaadka. Qodobka saddexaad ee runtii iyagana dadkaan lagu badinin waa laugh. Dadka inta badan inaad ku qosasho. Qosolku aslan wa faslan mid waa fiican yahay wakhtiyada qaar qofku inuu farxad muujiyo, inuu qof bashaasha yahay oo farxad badan yahay oo ummadda iyo dadka la dhaqmayo, oo farxaddaasu si ay markaasi spontaneous ay usoo baxayso, aanu isagu xukumi karayn. Haddana hadday caado kaa noqoto xilli kasta inaad ahaato qof qosol badan, dadku ogo way ku nici doonaan. Qofkani muxuu ku qoslayaa? Waxaaba laga yaabaa dadka qaar, dadkoo dhani ku wada nici maayaan, laakiin dad badan baa waxay kugu arkayaan misunderstanding bay samaynayaan oo way ku qalas fahmayaan. Qaar baa doqon kuu fahmaaya, qaar baa nacas kuu fahmaaya, qaar baa si kale kuu fahmaaya, qaar baa dadka iska isbi laga yaabaaba inuu kaa shakiyo. Qosolka noociisa badani ma wanaagsan. Qofku inuu qoslo xilliyada qaar, dhoolla caddeeyo, waa wax qurux badan, laakiin nooca badan ee saayidkaa dadkana shaki iyo curfi iyo nacayb ayuu kugu abuuri karaa inay dadka qaar ay kaa goostaan ama ay qiimahaaga iyo milkahaaga iyo sharaftaada ay hoos u dhigaan. Saddexdani inay kugu bataan ma habboono. Hadday kugu bataanna, feedbacka bulshada kaaga imanaya iyo jawaabta ay bulshadu ku siinaysaa kuwa aad adigu filanaysay maaha. Waa hadday xadka ka baxaan. Qof aad ammaantay inaanu laga yaabo inaanu ku abaalgudin. Qof aad jeclaatay waxaa laga yaabaa inaanu ku abaalgudin. Qof aad u qosashay waxaa laga yaabaa inaanu ku abaalgudin. Markaas dhexdhexaad ku noolow. Intaasu waa inta aynu ku dhaafayno clipkeenii maanta ahaa toosinta tilmaamka iyo tooshkuifinta dhinaca bulshada iyo waxyaabaha inta badan ka dhex dhaca. Inahaas ayaynu kusoo koobaynaa, kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshadeenna kale. Idinkana aad baan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan iyo nolol fiican iyo caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Inahaasaanu idinku dhaafaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.